Qodobka toddobaad waxa weeye ama sideedaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala uyan suldaan ugu yeelahayn shaydaan iyo axsaabtiisa, inayan ku yeelanaynin suldaan dadka mu'miniinta. Faida qara'ta alqur'aana fastacid biallahi min alshaytaani الrajiim, inahu laysa lahu sultaan calaa aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun, inama sulطaanuhu calaa aladiina yatawalawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Nacam, baaraka allahu fiik. Qodobka sagaalaad waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hanuuniyo ummadda liaqwami sabiil, dariiqa ugu toosan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniin. Qodobka 10aad waxa weeye inuu nuur noqdo. Wakadalika anzalna ilayka, wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Akhiiran waxa weeye inuu noqonayo Alfurqaan bayna awliyaa'i illahi wa awliyaa'i shaytaan. Ama haddii aan ka tilmaamo salafkii ridwaan ullahi calayhim, kelimad un baan kaga soo gaabsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadii ridwaan ullahi calayhim siday ugu tanaafusi jireen oo ay ugu noolaan jireen qur'aanka iyo sunnada haddaynu u noqonno, waxa weeye waxay ku tilmaameen dadkii sifeeyey guryahooda inay ahaan jirtay laga maqli jiray dawiyunka dawiyi naxl, xoon sida xoonka shinnida oo kale, qur'aanka akhrintiisa guryahooda in habeen iyo maalin laga maqli jiray. Qaarkoodna inay dadku arki jireen nuur samada maaragtay ka soo degaya oo guryahooda dul saaran, sidii xadiiskii ninkii Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu ka sugnaatay oo habeenkii uu arkay yani qanaadiil samada ka soo jeeda oo kale, taasuna ay ahayd malaa'igtii dhegaysanaysay qur'aankooda. Waxay dad malaa'igtu ay la nooshahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo cirka iyo dhulka isugu xidhan, waktigooda iyo juhdigoodana siiya. Saxaabadii qur'aanka xifdisay aad bay maaragtay u badnaayeen oo qur'aanka siday ugu tartami jireen aad bay u badnayd. Waxa uu sheegay alimaam Asuyuuti fi litqaan, wuxuu leeyahay yani raggii muhaajiriinta ahaa aad bay u badnaayeen oo qur'aanka maaragtay qur'aanka xifdiyey. Waxaa ka mid ahaa a'immadii yani maaragtay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo maaragtay saxaabadii in badan oo ka mid ahayd. Kadalika waxaa ka mid ahaa nebigu alay sl slam rag u marakacay oo sida Abu Muusa Alashcari uu yidhi: haddaad xalay dhegaysan lahayd, aad arki lahayd anoo dhegaysanaya akhrintaada qur'aanka sidaad u akhrinaysa. Marka ikhwaani, aakhir alkhulaasa waxa weeye waxaan ku ogaanaynaa arrimahan soo socda. Kow, ummaddii waxa weeye haad xaaliyan inay ku sugan tahay wax badan oo kitaabkii iyo sunnadii ah inay ka leexatay oo ay dariiqii ka bayrsan tahay oo ay u baahan tahay inay u noqoto. Waxaan kaleeto ku ogaanaynaa oo natiijada arrinkaas aan ogaanaynaa inaanu wax khayra iyo wax wanaag aynaan la heli haynin ilaa noqoshadaas in la helo maahine, oo maanta qof walba uu casmiyo qur'aanka iyo sunnadii u noqo, waxyaalahan kale oo maaragtay meelaha iyo suuqyada lagu hayo inuu maaragtay dhinac isaga tuuro. Qodobka saddexaad waxa weeye in ka tegitaanka kitaabka iyo sunnada lagu mutaysanayo halaag iyo baadinimo iyo nolol cariiriya iyo tacab inay dadku kala kulmayaan. Qodobka shanaad waxa weeye oo qodobka afraad, in noqoshadaasu cilmi iyo camal bay u baahan tahay. Qodobka shanaad waxa weeye inaan hubinno masdarka aan ka qaadanayno sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam oo masaadirta saxiixa ah aan ka qaadanno diintiisa iyo culummada mawthuuqa ah. Qodobka lixaad waxa weeye inaan ka digtoonaano fahmiga qalloocan ama maaragtay madaahibta daallada ah iyo bidacda inaan iska jirno, maxaa yeele baadinimadii iyo kalaxashadii kitaabka iyo sunnada ayay inagu keenaysaa. Waxaa ka mid ah taas axaadiista daciifka ah iyo mawduucada ah in laga digtoonaado. Waxaa kaloo natiijada ah inaan ku taagnaano jidkaas oo istiqaamo oon u yeelanno on ku sugnaano ayaan maaragtay u baahanay markaan u noqonno oo inaan dhinacna uga bayrin. Qodobka sagaalaad waxa weeye waxyaalaha qur'aanka iyo sunnada inaga leexinaya, inaga mashquulinaya, inaynu maaragtay iyagana iska lahwiga badan iyo laqwiga iyo waxyaalaha waktiga lagu dhumiyo in maaragtay qofku uu ka digtoonaado, si kitaabkii iyo sunnadii uu waktigiisa inta badan tilaawadoodii iyo qiraa'adoodii iyo noqoshadoodii iyo xukunkoodii iyo fahamkoodii uu waktiga u siiyo. Midda kale waxa weeye 10aad inaan ogaadno masaadirta aan ka qaadanayno. Midda kale waxa weeye qur'aanka inaan si mushaafaha qofku markuu baranayo uu u barto. Waxaana ka mid ah inuu maaragtay uu leeyahay wardi yowmi ah oo qof walbi maaragtay uu iltisaamo. As'al Allah tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana ila kuli khayr.
Wa an yuslix acmaalana waquluubana. Wixii sawaab oo aan sheegana fa min Allah, wixii khalad oo aan sheegay ama maaragtay minii wa min ashaytaan weeye. Wallahu warasuuluhu bari'aani min dalik. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.